Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaadayna. Dagaalka loo adeegsanaya diyaaradaha droonka wuxuu noqday dagaal casri ah. Dagaalka Ukraine, dagaalka Bariga Dhexe iyo dagaalo ka jira qaaradda Afrika iyo weliba dagaalkii Azerbaijan iyo Armenia ayaa diyaaradaha droonka waxay ka noqdeen kuwo si weyn loo adeegsaday. Laakiin arrinta mucjisada waxay tahay, dhammaan waddamada caalamka, xitaa waddamadii awoodda lahaa, waxaa kaga horeeya laba waddan oo muslimiin ah. Waa diyaaradda Shahiid ee Iiraan ay soo saarto iyo diyaaradda Bayraktar ama TB2 ee Turkiga uu farsameeyo. Haddaba loolanka labadan diyaaradood ka dhexaysa ayaan si gaar ah u eegi doonaa, iyadoo haatan ay bilowdeen in waddamada caalamka oo Maraykanka ugu horeeyo in ay minguuriyaan islamarkaasna naqshadeeyaan diyaaradda Shahiid 136 ee Iiraan ay farsamayso, arrintaasi oo waxtarkeeda markii la arkay la go'aansaday. Waxyaalaha Israa'iil wadnaha farta ay kaga hayso ayaa waxaa ka mid ah weerarkii ay ku qaaday Iiraan 12-kii bishii Juun, in Iiraan ay kaga jawaabtay boqolaal diyaaradaha droniska ah oo lagu burburiyey xarumo muhiima oo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin kuwii militariga ee Israa'iil. Dhowaan sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Iiraan ayaa waxa uu sheegay inay hal goob ku dileen, sida uu yidhi, 12 ka mid ah duuliyaasha diyuuradaha ee Israa'iil. Xuutiyiinta ayaa haatan weerarada ay isticmaalaan sidoo kale waxay u adeegsadaan diyaaradaha daroonka, iyadoo farsamada Iiraanna ay gacan arrintaasi ku leedahay. Haddaba muxuu yahay tartankan u dhexeeya Shahiid iyo Bayraktar? Macluumaadkaas ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Cadde oo soo akhriyey xogtan ayaa qadka ku jira. Maxamed, waxaa laleeyahay xifaaltanka iyo tartanka ka dhexeeya Turkiga iyo Iiraan hadda waxaa ku soo biiray diyaaradahan droniska ah. Bal warbixinta inoo bilow.
Dagaalka Ukraine ayaa waxa uu noqday meydaan ka baxsan dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo waddanka Ukraine. Waxa uu noqday dagaal caalamka uu ku tijaabsado wax soo saarka awooddiisa gobolka, ku tijaabsado hub, isla markaasna isxulufaysi dib loo qaabeeyo. Arrintaani waxay si weyn oga soo naaso caddaatay tartanka ka dhexeeya diyaaradda Turkiga uu sameeyo ee Bayraktarka la yiraahdo TB2 ee aan duuliyaha lahayn iyo diyaaradda ay Iiraan samayso ee loo yaqaano Shahiid ee isqarxisa, kuwaasoo hareeyey labada dhinacba dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya oo ay isu adeegsanayaan diyaaradahan. In laysu isticmaalo ayaa waxa ay muujinaysaa tartanka ka dhexeeya labadan dal, Turkiga iyo Iiraan, oo hadda bariga dhexe dhaafay oo gaaray qalbiga dagaalkii ugu cuslaa ee muddo dheer ka dhaca Yurub.
Waa garta. Aan dul istaagno diyaaradda Turkiga ee TB2 iyo dagaalka Ukraine saameynta ay ka yeelatay.
Diyaaraddan Turkiga uu sameeyey droonka Bayraktar la yidhaahdo TB2 ayaa caalamka dareenkiisa soo jiidatay 2022-kii, markaasoo ay burburisay ciidamadii gaadiidka qafilin wata ee Ruushka ee weerar ka soo ahaa magaalada Kiev ee caasimadda ah waddanka Ukraine. Sawiro baraha bulshada lagu baahiyey ayaa xataa waxaa lagu daray hees caan noqday. Diyaaraddaasi ayaa waxay noqotay mid calaamad u ah isdifaaca waddanka Ukraine. Sida laga soo xiganayo warsidaha la yidhahdo The War Zone, diyaaraddan Bayraktarka la yidhaahdo ayaa ta ah mid duulimaad dhexe ku duusha, fogaan dheerna tagta, door muhiimana ku lahayd xog ururinta iyo duqaynta ee hadafiyo asiibidda ah, gacanna ku siisay Ukraine inay dib u qabsato jasiiradda loo yaqaano jasiiradda Maska, hoosna u dhigtay gulufkii colaadeed iyo ciidankii hore u socday ee Ruushka. Inkastoo Ruushka oo islamarkiiba nidaamkiisa difaaca cirku la qabsaday diyaaraddan Bayraktarka la yirahdo, waxyeeladeedana uu aada hoos ugu dhigay, waxa uu ku qasbay Ukraine inay diyaaradahaas isticmaalkooda yarayso.
Warbixinadii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya inay hadda Ukraine dib u bilowday inay diyaaradahaas haddana adeegsato. Ciidanka sirta ee Ukraine ayaa ku andacoonaya in nidaamka difaaca cirka ee waddanka Ruushka inay hoos u dhigeen, una ogolaanaya diyaaradda Bayraktar la yidhaahdo ee aan duuliyaha lahayn inay howlgaladeeda dib u bilowdo. Bisha Sebtembar gudaheeda, sawiro ayadana lagu wadaagay baraha bulshada ayaa muujinaya Bayraktar oo dul heehaabaysa diyaarad doon uu leeyahay waddanka Ruushka oo badda madow maraysay iyo doon kale oo maraysay deegaano kale. Waxaa sidoo kale ay weerartay magaalada Kherson. Waxaa hadda dib usoo noqday waxtarkii ay u lahayd nidaamka difaaca ee waddanka Ukraine, iyadoo kusoo beegmaysa in Ukraine hadda ay bilowday inay soo saarto diyaarado badan oo iyadu ay soo saarto oo drones ah. Waana tillaabo wax ku ool ah oo isku xiriirinaya Turkiga iyo Ukraine, xiriirkoodana uu noqday mid istraatiiji ah, xataa iyadoo gantaalada Ruushka ay si joogta ah bartilmaameed oga dhiganayaan goobaha lagu soo saaro agabkan droniska ah ee ku dhow magaalada Kiev. Go-aanka Turkiga inuu diyaaradahan ku siiyo waddanka Ukraine ma aha oo keliya inay tahay ganacsi xagga militariga ah. Lafagurayaashu waxay sheegayaan waxay qayb ka tahay qorshe uu madaxweynaha waddanka Turkiga Tayyip Erdogan uu ku ballaarinayo istiraatiijiyada lagu hagaajinayo xiriirkii ula lahaa wadamada NATO, isla markaana iyadoo ay jiraan murano u dhexeeya Ukraine, muramo u dhexeeya Turkiga iyo wadamada NATO oo ka caraysnaa inay Ruushka ka iibsatay Turkigu nidaamka difaaca cirka S-400. Hase ahaatee, in ay hubayso waddanka Ukraine, Turkiga waxa uu muujinayaa inuu wadamada reer galbeedka weli saaxiib leeyahay, islamarkaasna uu xiriir fiican la leeyahay oo furan waddanka Ruushka, diidayna inuu meel mariyo cunaqabatayntii Ruushka ka dhanka ahayd, maadaama waddankani uu ganacsi xoog leh la leeyahay waddanka Ruushka, islamarkaasna uu yahay waddanka saddexaad ee xiriirka ganacsi ee ballaaran uu Turkigu la leeyahay waddanka Ruushka.
Waa gartay. Waaya, dhinacaas waa TB2 iyo saameynta Turkiga. Marka dhanka Ruushka, Shahiid bay adeegsanayaan, diyaaraddan Iiraan ay farsamayso. Maxaynu ka ognahay dhankaasna?
Iiraan ayaa waxay soo saartaa noocan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Shahiidka loo yaqaano. Waa diyaarado raqiisa, sahlan, laakiin waxyeello weyn geysan kara. Waxa ayna lafdhabar u noqdeen istiraatiijiyada Ruuska uu nidaamka difaaca cirka ku jebinayo. Habeen keliya bishii Agost ayaa Ruushka waxa uu soo riday diyaaradahan Shahiidka la yidhaahdo in ka badan 546, laguna weeraray magaalooyinkii ku yaalay galbeedka Ukraine. Sida laga soo xiganayo ciidamada qalabka sida ee waddanka Ukraine, diyaaradahaasi waxyeello weyn ayay meelo badan u geysteen. Hase ahaatee, nin suxufi ah oo ka tirsan telefishinka la yidhaahdo France 24 oo la yidhahda Guillaume Meurice ayaa ku waramaya Ruushka in uu asaga laftirkiisa dhistay garoomo diyaaradeed oo loogu talagalay oo keliya inay Shahiidka ay ka duulaan. Garoonkaasi ayaa waxaa laga sameeyey meel ku dhow gobolka Oryol. Waa saldhiggii militariga hore u lahaan jiray oo la oran jiray Tasmiim Bulova. Halkii mar waxaa ka kici kara ama habeenkii waxaa ka kici kara in ka badan 100 goor diyaarado la rido. Halkii marna xayn baa la ridaya. Diyaaradahaas waxay gaari karaan inta udhexaysa 1700 ilaa 2500 oo kilomitr. Lacagtooda waa raqiis. Halkii xirmo $20,000 in ka yar ayaa ku baxaysa. Shahiid ayaa u ogolaaday waddanka Ruushka inuu si joogtaa u duqeeyo goobo kala duwan oo Ukraine ka mid ah. Gantaalada lagu soo ridayana oo cruiskana qaaliga ayay ka bateen. Waxaana muuqata codkooda xataa dadka inuu cabsi gelinayo. Tirada diyaaradahan droniska ah ee Shahiidka la yidhaahdo ayaa ciidanka cirka ee Ukraine hawada ka qabsaday, kuna qasbay dowladda Ukraine in ay ballaariso kharashka oga baxaya difaacidooda.
Waxayna diyaaradahani gacan ku siiyeen ciidamada Ruushka inay khariidadii difaaca cirka ay ka dhigaan mid cusub marka ay timaado duqeynta xagga gantaalada. Ilaa laga soo bilaabo 2023-kii, Ruushka ayaa laftirkiisa waxa uu soo saaray diyaarado maxalli ah oo Shahiid ah oo u bixiyey Geran 2, isagoo ka faa'iideysanaya agab uga yimid waddanka Ruushka ee waddanka Iiraan. Diyaaradahan ayagoo fara badan ayuu soo saaraa, wuxuuna awood u leeyahay in ay olole dagaalka ah ay qaadaan diyaarado xaddhaafa. Istiraatiijiyadan uu Ruushka ka faa'iideystana waxa ay ku qasabtay in ay musallaf ka dhigto dowladda Ukraine, waxayna cabsi ku beertay dadkii reer Ukraine. Markay guuxeeda maqlaan dadku waxaad moodaa inuu wadnaha istaaga rabo.
Waa gartay, waa yahay. Markay dhinac kale ka eegno, marka maxay marka labada dhinac uga dhigan tahay marka la eego dagaalka juqraafi siyaasadeedka, diyaaradahan guulaystay marka la eego furimaha hore ee dagaalka?
Dhanka Turkiga markaan ka eegno, in Bayraktar diyaaradaheeda ay noqdeen kuwa suuqa ku guuleystay waxa ay keentay xoolo fara badan in uu waddanka Turkiga helo. Diyaaradahan dhoofintoodana aad ayay u kordheen kadib markii ay Ukraine dagaalka bilowgiisa guulo badan soo hoyeysay. Suuqyo fara badan ayaa u furmay waddanka Turkiga. Yurub baa ka iibsanaysa, Afrika ayaa ka iibsanaya, Asia ayaa ka iibsanaya. Waddanka gudihiisana Erdogan ayaa waxa uu xoojiyey doodiisa ahayd Turkiga waa in uu kordhiyaa awooddiisa difaaca oo agab badan oo military soo saara. Istiraatiiji ahaana Turkiga waxa uu taageerayaa Ukraine. Fariinta ay diraysana waxay tahay in Turkiga aynan u ogolaanayn Ruushka in uu badda madow asaga keligii ku amar ku taaglayo. Xagga gobolka marka la yidhahdo, cambaareyn ayaa loo jeedinayaa guulaha ay soo hoyisay Turkiga marka ay timaado agabkan militariga ay dirayso iyo saliidda ay ka baarayso meelo badan oo ay xataa Soomaaliya ku jirto. Marka Iiraan la fiiriyo dhankeeda, Shahiid in ay siiso Ruushka waxay qayb ka tahay istiraatiijiyadda Ruushka uu dagaalkan guulaha waaweyn oga keenay, waxayna go'doominaysaa cunaqabatayntii ama ka gudbaysaa cunaqabatayntii reer galbeedka ay kusoo rogeen. Waxaana uu xoojinayaa dagaal haddii lala galo ay Iiraan la gasho Maraykanka iyo Israa'iil. Waxay u aragtaa Iiraan in Ruushka uu noqon karo saaxiib muhiim u ah oo go'doonka siyaasadeed iyo midda diblomaasiyadeed ka fujin kara. Taa beddelkeedii, diyaaradahan droniska Iiraan ay Ruushka siinayso, Ruushka ayaa lagu waramayaa inuu Iiraan dhankeeda siiyey agab military iyo teknolojiyad casri ah oo ay ka mid yihiin inuu ka taageerayo barnaamijkeeda cilmi baarista hawada sare. Qaar ka mid a lafagurayaasha ayaa digniin ku bixinaya in wax soo saarka xagga gantaalada Iiraan ay dardar xoog leh ku socoto. Weli Ruushka iyo Iiraan isxulufaysigoodu waa xadidan yahay. Lafagure Ruusha oo la yidhaahdo Nikiforov ayaa ku doodaya in xiriirka labada dhinac u dhexeeya uu yahay mid ganacsi. Waa laga badbadinayaa buu leeyahay. Reer galbeedka dadka siyaasadiisa qaabeeya waa ka badbadinayaan waxa ay ka sheegayaan xiriirka Ruushka iyo Ukraine, xiriirka Ruushka iyo Iiraan. Laakiin waxa uu leeyahay Ruushka dagaalkii 12-ka maalmood ahaa ee Israa'iil iyo Iiraan ee dhex maray, qoraagan waxa uu sheegayaa waxa ay muujinaysaa Ruushka inuu arko Iiraan inay tahay saaxiib waxtar leh oo wax iska celin kara. Mana aha oo keliya xiriir istiraatiijiyaed, waxa weeye dano kale oo weyn ayaa jira.
Waa garta. Marka laga hadlayo Turkiga iyo Iiraan, inkastoo ay yihiin laba wadan oo muslima, laakiin haddana taariikh ahaan xifaalta baa ka dhexeeyay. Marka ma la oran karaa iminka Bayraktar iyo Shahiid waxay noqon karaan xifaaltan cusub ee dhex mara labada wadan, inkastoo hadda laakiin ay leeyihiin istiraatiijiyad guud oo ah cadow weyn inuu jiro?
Turkiga iyo Iiraan ayaa taariikh dheeri ka dhexaysa. Dagaalkii ugu dambeeyey labada dhinac dhex maray wuxuu dhacay qarnigii 17aad, ka hor intaan la saxiixin heshiiskii Alqasri Alashariin.
Ee la saxiixay 1639-kii, kaasoo lagu abuuray xuduudada maanta labada dhinac u dhexeeya Iiraan iyo Turkiga. Ilaa ay wixii markaa laga bilaabo xiriirkooda marna hoos buu u kacaa, marna hoos buu u dhacaa, marna kor buu u dhacaa, kor buu u kacaa, waa hagaagaa, marna hoos buu u dhacaa. Hase ahaatee xifaaltan ayaa ka jira, iyo dhinaca kale marka laga fiiriyana iskaashi wax ku oola. Labadan dal ayaa waxay isku haystaan saameyntay ku leeyihiin Ciraaq iyo Suuriya iyo gobolka Kokaska la yihahdo ama Qoqaska la yihahdo. Mararka qaarkood si wanaagsan ayay wada shaqeeyaan marka ay danahooda ay isu soo dhowaadaan, mararka kalena aad ayay u kala fogaadaan. Laakiin marka ay danahooda isu soo dhawaadaan waxaa ka mid ah marka ay Kurdiga ay isla huruufayaan. Ukraine dagaalkeeda ayaa hadda labadan wuxuu isugu keenay hal meydaan. Diyaaradahooda ayaa isaga hor yimid hal meydaan oo ah waddanka Ukraine. Dhanka Turkiga inuu Ukraine taageero siyaasad juqraafiyeedka ayaa waxay keenaysaa isu dheelitirnaan fal ah iyo fursad ay ku dardargeliso waddanka Turkiga wax soo saarkeeda xagga difaaca. Dhinaca Iiraanna waxa ay ka helayso inay hubayso Ruushka ayaa waxay tahay inay caqabad ku noqdo Ruushka xulufada uu horseed ka yahay Maraykanka, isla markaasna ay galgal ku yeelato danaha oo gobolka ay ka leedahay oo waddanka Iiraan.
Waay, marka maxay khubarada ka tiri marka arrintan diyaaradahan baar baxay iyo xifaaltanka u dhexeeya labada dhinac?
Diyaaradahan Bayraktaarka iyo Shahiidka la kala yiraahdo ma aha oo keliya tartan xagga teknolojiyada ah, ee waxay u taagan yihiin aragti ay ku tartamayaan oo nidaamkii caalamka wax ka bedelaysa. Turkiga marka laga gudbo inuu madax banaanidiisa ilaashado, weli waxa uu xiriir la leeyahay kuna xiran yahay wadamada NATO, wuxuuna raadinayaa in uu qayb kasii ahaado nidaamka difaaca ee reer galbeedka. Iiraan dhankeeda marka laga fiiriyo waa cagsi, waxay rabtaa inay usii dhawaato Ruushka iyo waddanka Shiinaha oo ay samayso waxa ay ku tilmaantay kooxaha ama shabakadda wax iska caabin kara ee kasoo horjeeda saameynta ay reer galbeedku leeyihiin, reer galbeedku ay ku leeyihiin dunida. Dadka la fugula arrimaha militariga ayaa waxay digniin ka bixinayaan yooyootanka iyo xifaaltanka labadan dhinac ka dhexeeya ayaa laga yaabaa in uu ka gudbo waddanka Ukraine haddii diyaaradaha Turkiga ee droniska ah ay sii wadaan in ay saameyn weyn oo culus ku yeeshaan dagaalka. Ruushka ayaa laga yaabaa inuu cadaadis ku saaro Turkiga inuu xiriir wanaagsan la yeesho, ballaariyana hubka uu soo wareejinayo dhanka Iiraan iyo inuu xogta la wadaago. Sidaas lamid ah Turkigana waxaa laga yaabaa inuu sii ballaariyo diblomaasiyaddiisa uu u adeegsanayo droniska, kana iibiyo dalal badan, taasoo Ruushka ku noqonaysa uur ku taallo haddii hubkaasi uu gaaro bartamaha Asia.
Waa garta. Waaya, annagoo markaa gabagabadii ku dhow, Maxamed, maxay marka arrintan labada wadan u horseedaysaa? In quwado waaweyn ay noqdaan oo looga dambeeyo masraxyada dagaalka miyaa, mise waa arrin wakti gaaban ku dhammaan karta?
Dagaalka Ukraine iyo Ruushka u dhexeeya sanadkiisa afraad ayaa lagu jiraa. Bayraktar iyo Shahiidna waxay noqdeen laba diyaaradood oo istiraatiijiyada laga leeyahay ay kala duwan tahay, isla markaasna midna ay sida ay hadafka u haleeleyso ay ku heersareyso, midna tiro badnaaneeteeda iyo raqiisnimadeeda ay khalkhal gelinayso wax badan. Dagaalkan NATO ay si wakaalo ah Ruushka oo la gashay oo xulufla ah waddanka Iiraan iyo Turkiga oo xulufala ah NATO, dhanka Ukraine marka laga fiiriyo, diyaaradahan Bayraktar ayaa rajo weyn keenaya xagga fursadaha inay iska caabiyaan Ruushka markay timaado xagga teknolojiyada, halka Shahiidna uu yahay midka xaqiiqada dhabtaa keenay ee daalinaya cadowga lagu weeraro, cadaadis joogto ahna ku wada.
Cirka waddanka Ukraine ayaa hadda ka gudbay dagaal labadan dhinac u dhexeeya. Waxa uu noqday masrax ay Turkiga iyo Iiraan ay ku tijaabiyaan tiknolojiyadooda xagga droniska, caddaystaanna cidda ay xulufo la yihiin, awooddoodana ay tusaan caalamka. Labadan qaab iyo labadan nooc ee diyaaradaha ah ma aha oo keliya inay qaabeynayaan natiijada ka imaaneysa waxa uu ku dhammaado dagaalka Ukraine, ee sidoo kale waxa uu dib cusboonaysiin ku sameynayaa qariidada siyaasadeedka Bariga Dhexe ka jirta iyo Eurasia sanadaha soo socda, sida uu khabiirkan hadalku dhigayo.
Waa garta. Waaya Maxamed, haddaynu markaa warbixinta intaas kaga gudubno, labadan wadan waa laba wadan oo muslimiin ah. Hadda waxaad moodaa marka laga hadlayo quwadaha militariga in quwadaha reer galbeedku ay awood badan leeyihiin, ama Shiinaha ama Ruushka, dhinacyada kale, dhinac kale marka laga eego. Laakiin soo ifbaxan bedelay istaraatiijiyadda dagaalka oo ah diyaaradahan daroonka ah inay ka horeeyaan laba wadan oo muslimiina, maxay ka bedeli kartaa markaa mustaqbalka dagaalka?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Wadamada NATO kulankii ugu dambeeyey ay yeesheen waxa ay hoosta ka xariiqeen in dagaalka Ukraine uu bedelay qaabkii loo dagaalami jiray qarnigii 20aad iyo qarnigii 19aad. Waxayna isla garteen inay dardar geliyaan cilmi baaris iyo wax soo saar diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska. Ma aha inaynan hubkooda ku qanacsanayn, ee ba'a iyo hoogga ay diyaaradahaasi geysanayaan ayay markhaati ka noqdeen. Tan kale oo ayadan aan meesha ka maqnayn waxa weeye, waddanka Maraykanka ayaa hadda waxaa kusoo baxay ururo aan dowli ahayn oo ay Xuutiyiintu ka mid yihiin, oo agabkii militariga ee Maraykanku ku faanayay, maraakiibtii waaweynaa ee diyaaradaha qaadi jiray ayaa wax soo hoyin waayey. Gantaaladan guuxooda ka dheereeya iyo diyaaradaha droniska ah ayaa khatar geliyey agabkii militariga Maraykanka uu ku faani jiray. Qarniga 21aad dagaalkiisa wuxuu isu bedelayaa dagaal technolojiya. Dhowr gooroo hore ayaa daawadayaasha HBN u sheegnay in qarniga 21aad uunan marnaba dagaalkiisa noqon doonin dagaalkii qarnimada hore. Agabyadii lasoo saaray oo ay kamid yihiin taangiyada, kamid yihiin baabuurta qafilan, oo ay kamid yihiin diyaaradaha baalasha leh iyo gantaaladan qaaliga ah ee wax laysaga difaacayo, kulligood waxaad moodaa waqtigood un dhacay. Diyaaradahan droniska ah waa raqiis, wax soo saarkooda waa dheereeyaa, ayaga inay waxyeelo geystaan maahane qof pilota oo la socda ma jiro. Tan kale oo ayadana issoo taraysa ayaa waxay tahay, caalamkii ayaa isbedelaya, waa la isxuluufaysanaya. Goobaha hadda isha gaarka lagu hayo oo dadka arrimaha militariga ay isha ku hayaan waxaa ka mid ah Venezuela, waxaa ka mid ah Iran, kadib markii cunaqabatayntii oo dhan dib loogu soo celiyey. Reer galbeedku ma laga yaabaa inay boogahooda leefleefaan oo sida Iiraan ay hadalka u dhigtay xabadooda ugu dambeysay ay cidna cabsinayn ay iska tagaan, mase waxaa laga yaabaa in dagaal kale uu Bariga Dhexe ka yimaado oo Iiraan iyo Israa'iil ah? Barnaamij gaara oo aan ka sameynay ayaa saacadaha soo socda hawada soo gelaya. Adduunkii marka isbeddel ayaa ku socda. Teknolojiyadan marka waxa ay noqotay mid hadda lagu kaabayo caqliga samayska ama AI technology. Shiinaha, Ruushka, Iiraan iyo Turkiga ayaa garwadeenka ah. Wadamada reer galbeedka wixii ay la soo shirtagaan waa arki doonaa.
Waa hagaag Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.